Shirkii muddooyinka u dambeeyey ka socday deegaanka Dhagax Dheer ee ay qabsanaysay beesha Aadan Madoobe ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd shir dhaqan islamarkaana ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jiif caaqilka guud ee beesha Aadan Madoobe, Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe iyo Caaqil Gaxnuug. Shirkan oo muddo 7 adag ka socday deegaankaasi ayaa waxa uu la magac baxay Dhagax Dheer One, waxaana kasoo qayb galay xidhitaanka shirkaasi wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhallinyaro, xildhibaano, haween, marti sharafka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno iskugu jira cuqaal, dhallinyaro iyo xubno ku hadlayay afka qurbajooga, waxaanay ka warrameen habka iyo hanaanka uu kusoo dhammaaday shirka.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno, aynu ku ducaysanno, aynu ku arrinsanno. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay isugu kan keenay hadday nahay beelweynta Aadamadoobe.
Aadan Madoobe, sida hore loo sheegay, baxnimada iyo xagga hore kaga yaalay markiisii horeba Somaliland. Badda waxaanu galnay, badda iyadaan baddaba la oqoon, iyadoo Soomaalidu tidhaahdo baddu shalay oo Cadan loo tallaabo loo caweys tagay ayaan badda anigu ogaanay badi jirto, dadkuna aan baddaba ka warhaynin.
In badan maa maqal kulley aadmadaa shiray, laakiin maanta waan ku farxay reerka shirka qabtay ee daniis ka shireeyey, taana waxaan.
Waxaan leeyahay haddaynu qurbajoogga nahay, waxaynii jooga iyo waxaynii maqanba, maanta madashan annagaa joogna goobjoog ka ah. Waxaan u malanayaa maalin ka sharaf badan oo la tilmaamo ma jirto oo aynu dhaweyd aynu isugu nimi. Cid weliba way joogtaa. Waa maalin aad iyo aad u nasiib badan, madaxdeennu joogto, culimadeennu joogto, cuqaasheennu joogto.
Faraxsanay maanta anigoo intaas oo dad ah oo aanan hore u arag maanta halka ku bartay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waanaan idin salaamayaa, salaan aad iyo aad u wanaagsanna waan idiin soo gudbinayaa dhammaantiinba, rag iyo dumarba. Bacda salaan, waxaan idin leeyahay dee dowladdii waa tan, laysma xanto, hadhow hooladina waxba nalooma qaban, waxba nalooma samaynin. Intii laydiin sameeyeyna waa idin hor taallaa, inta kale aa u baahantiina afkiina idiin haya. Qof waliba waa inuu maanta afkiisa ku ciilbaxaa. Waxaanu leenahay horta halkan MCH baanu dhisanay haddaanu nahay degmada Dhagax Dheer. Qalab ma yaalo, waxa yagii annagaa dhiganay, dawooyinku way ku yar yihiin. Wasiirkii caafimaadkaan runtii jeclayd Xagla Toosiye maanta inaan halkan ka helo, laakiin nasiib wanaag maanta uu ina soo haleeli waayey oo hawl kaluu ku jira. Qolyihiina kale, wasiiradiina halkan fadhiya, waxaanu idin leenahay dee noo soo dadaala. Intii hore o dhan waa idin sugaynay, waktigiina iminka dowladdiina waaba sii gabagabo, laakiin waxaan idin leenahay dee bal imika wixii ka dambeeya kuwa dambena nagu ballamiya, idinkuna noo soo dadaala.
Kale oo iyana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo oo hambaliyeeyey qodobadii wax ku oolka ee kasoo baxay shirkaasi.
Shirkan waa shir maamuus leh, annaguna abaalcelinta aanu ka abaalcelinayno sida naloo soo agaasimay, naloo soo maamuusay, naloo ku soo casuumay, waa inaanu kelmadda nagu habboon oo halkan ka nidhaahno.
Qodobadii qiimaha lahaa ee wanaagsanaa ee ka soo baxay shirkan ee weliba ka muuqatay reer magaalnimadu. In badan baan ka soo qayb galay shirar beelaysan oo go'aamo ka soo baxaan. Anoo raacsanaya guddoomiyaha Dhoqoshiyo guddoomiyaha Burco, xadaaradii iyo ilbaxnimadii lagu xaman jiray Black Adaniska.
Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta, dibudejinta oo bogaadiyey go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Madashan quruxda badan ee uu ka muuqdo milgaha gobonimada ah ee sidan loo soo agaasimay quruxda badan, runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta kasoo qayb gallo, idinka mid ahaano. Waa sharaf iyo karaamo intanoo kale la isugu yimaado oo lagaga tashado arrimaha mustaqbaliga iyo kuwa hadda la joogay ay bulsha iyo dowladi leedahay ee horumarka iyo hanaanka dowladnimo iyo wax wada qabsiga ku saabsan.
Ahayd Shir dhaqan oo ay beeshu qabsatay inaanu kala qayb galno oo la faraxno oo xidhitaanka u nimaadno ayuunba boorigarankaygu ahaa. Dhammaanba qodobadii halkan ka soo baxay ee beeshana ay soo saartay dhammaantoodba waa soo dhaweynaynaa, waxayna ahaayeen qiimo kuwa aada iyo aada u qiimo badan.
Oo nalagu casumo shirka la baxay Dhagax Dheer One oo ay qabsatay beeshan sharafta leh ee aanu martida u nahay, Aadan Maxamed ama sida loo yaqaano Aadan Madoobe. Qodobadii ka soo baxay shirka ee wax ku oolka lahaa aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waana qodobo muhiima oo ina anfacaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi laga akhriyey go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Qodobada go'aamada shirka beesha Aadan Madoobe waxaa ugu horeeya qodobka 1: beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba. Qodobka labaad, beeshu waxay ugu baaqaysaa guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinta nabadgelyada lagu tabcay. U mahad celinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabadkeeda faraha badan ee wax ku oolka ah, waxayna isu diyaarinaysaa inay saamigeeda ka qaadato waxqabadkaas.
Khaliil Barre Awraan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.